على نعمة الإسلام، والحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله على الأخوة، الحمد لله على نعمة الصحة، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malaha waxaa qurux badnayd inaynu darsigii sheekha wada dhegaysano. Anna kaasaan u imid, markaa waynu sii buhabuhaynaynaa, sheekhaynu sii buhabuhaynaynaa haddii Ilaahay idmo fadhiga, insha Allah. Ikhwaani fillah, waxaan laba qodob oo kooban ama laba su-aalood baan isku dayi doonaa inaan dul istaagno haddii Ilaahay idmo, oo ataxadiyaat, maxaa challenge ah, maxaa mashaakila, maxaa caqabaad ah ee haddaynu muslimiin haddaynu nahay maxayna hor yaalla. Marka laba qodob oo aada u kooban baan isku dayi doonaa haddii Ilaahay idmo inaynu isku dayno inaan kor istaagno. Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay aadamahana, markuu abuuray Ilaahay sunan buu ugu talagalay, qawaaniin ilaahi ah oon isbedelaynin. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan walan tajida lisunnati illaahi taxwiila, thaabit ah. Sunankaa waxaa ka mid a sunna la yidhaahdo ataxadiyaat. Afkan gaaladu waxaana ay yidhaahdaan challenges, taxadi waa caqaba. Haddii adduunkaanu caqaba haddaana jirin, caqabo financial ah, caqabo caafimaad, caqabo midnimo, caqabo dowladeed, caqabo ubad iyo barbaarin ah iyo education ah, haddaanay jirin cadow maxay tole kugu lid ah, haddaanu maxay tole jirin, dee jiritaanka adduunka in la joogaan macnaba muu lahaan lahayn. Laakiin inay caqabaati inay jiraan, wax kugu lid ah oo aad u dadaashid oo aad ka tashatid oo aad ka tabaabuushatid oo aad dadkaagii iyo tamartaadii iyo xooggaagii iyo muruqaagii iyo maankaagii iyo maskaxdaadiiba aad aruurisid, ood Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intaa ka hor tale aad weydiisatid oo towfiiqda Ilaahay deedna aad faysgaraysid ood muwaajahaysid caqabadaasi, haddii aanay jiri lahayn, falaa macnaa lilxayaa, nolosha lafteedaan macno maxay tole lahaan lahayn. Bimacnaa, ka soo qaada dhulku maanta haddii uu gebigiisuba wada muslimiin hadduu dhulku yahay, ha wada muwaxidiin dadku hadday wada yihiin maanta, maa fi kaafir, maa fi munaafiq, maa fi imtixaan, waxba aanay maxay tole aanay jirinba, ha joogitaanka adduunku muxuu macno lahaan lahaa? Idan waxay ahaan leedahay inu jannadii dee, ha ilaa wax challenge oo ku hor yaalla ma jireen. Ha caks, haddii dhulka aanay mu'miniin jiri lahayn oo dhulka dadka saaran oo dhan ay wada gaalo yihiinna ka waran? Maa fi mu'min muwaxid laa ilaaha ila Allah haddaanu jiri lahayn, si jiritaankiisa adduunka macna lahaan lahayne cawdaa loo goyn lahaa isagana. Bixadiidkii saxiix Bukhaari ku jiray, laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalq. Mar haddii laga waayo mu'min laa ilaaha ila Allah dhulka yidhaahda, Ilaahay Allah subxaanahu watacaala wuxuu soo diraa, ayuu nabigu inagu yidhi sal slam, riix dabeel ayuu Ilaahay soo diraa qabla aakhiri zamaan. Ruuxa dabeeshaasi waxay qabataa kula man yaquul laa ilaaha ila Allah, qof kastoo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuullah ayay ruuxaasi. Mu'miniintoo dhan baa idlaada, yaa dhulka ku hadhaya? Gaalo yowma qiyaamaha ku kacaya. Markaas marka in la wada joogo kaafir, munaafiq, muslim, ghaafil, caasi, ha in la wada joogo dhulkani ha ayaa waxaa ka mid a sunanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Marka qofku haddii uu ku noolaado taxadiyaadka noloshiisa hor jooga, hadduu iskaga noolaado nolol caadi ah, nolol caadiyu iskaga noolaani, wayamuutu caadiyan wayubcathu yowma alqiyaamati caadiyan, laanna wax allaale wax taxadi ah haba yaraatee maxay tole ma jirto. Carabkii gabyihii hore ee jaahiliyadii, gabyadii hore jaahiliyada ahaabaa nin baa wuxuu yidhi: lii kabidun maqruuxatun man yubaadilunii biha bikabidin saliimatin. Waxaan haystaa buu yidhi beer ibuka, buur beerka ibuka buu yidhi, maqruux dildilaacay, yaa igaga bedelanaya buu yidhi mid saliima. Ha markaa wadaad hindi ahaayoo hindi hadda hindi Abulxasan Annadawi oo hindi ah ayaa gabaygaa la tafaaculo. Wuxuu yidhi anigu ninkaa jaahiliga ahaa gabaygiisaas sax uma arago. Wuxuu yidhi isaga oo 1951kii xajka xaramka Maka isagoo khudbad carab u jeedinaya ninkaa hindigii ayuu intuu gabaygaa soo qaatay buu yidhi, kaasi wuxuu yidhi lii kabitun maqruuxatun man yubaadilunii bisaliima, anu waxaan leeyahay buu yidhi candii kabidun maqruuxatun watabqaa macii maqruuxa. Sidaa ha i ahaato buu yidhi, nin aan hami xambaarsanayn ma nin baa buu yidhi. Qofku haddaanu hami kugubayn oon aanad risaale xambaarsanayn Oonad wax kar haddaanu ku haynin, oo marka aad maxaytul aad u dhowaatana aanad farxa haynin, markuu kaa fog yahayna aanad inaad qabato aanad maxaytole aanad maxaytole doonahaynin. Maxaa Abulmuslim Alkhuraasaani, ninkii u goglay gogosha dowladdii reer Bani Cabaas, Khuraasaani waa Carab ma ahayn, ayaa maxay tahay markii dowladdii reer Bani Cabaas loo ololeynayee, reer Bani Umayana ay madaxda ahaayeen, dabka hoosta laga shidayey, soo ima fahmaysaan? Markii dabka hoosta laga shidayey ayuu Abulmuslim Alkhuraasaani nin ay adeerkii yihiin buu ku yidhi: "Waryahe, war waa lagu hayaayo, waan ku arkahayaa, meel dheerna waad u socotaaye, maxaad doonaysaa?" buu yidhi. Qaala: "Himmatii himmatu." Wuxuu yidhi: "Waxaan arkayaa," buu yidhi, "dreamka ee riyadaydu intay cadceedu iga fog tahay buu iga fog tahay," buu yidhi, "laakiin waan arkayaa, maalin un baan qaban doonaa," buu yidhi. Laakiin u qabtay. Haddaad taariikhda reer Bani Cabaas akhridaa, ninkaas wuxuu ku dambeeyey, inkastoo aakhirkii laga takhalusay, ninkuu kursiga ku fadhiisay baa kurka ka jaray. Kii laftiisii isagu meesha uu keenay ayaa fi nihaaya ka takhalusay, laakiin himo dheer buu. Nafsi hada almacna kabidun maqruuxa Imaamu Shaafici laftiisa isagana laga hayaa, qofku inuu taxadi noloshiisa, qofku inuu risaalo leeyahay. Oo waa maxay? Imaam Shaafici waxaa laga hayaa isna, radia Allahu canhu, isna wuxuu odhan jiray: "Himmatii himmatu lmuluuki tara almadallata kufra." Himmatii himmatu lmuluuk, dareenka igu jira buu yidhi, iyo hididiilada igu jirtaa boqornimo kama hooseysa buu yidhi. Tara almadallata kufra, inaan dullinimo qaato ama aan hooseeyo gaalnimaan ka xigaa buu maxutu ayuu odhan jiray. Anaa in cishtu lastu acdimu quutan wa in midtu lastu acdimu qabra. Haddaan dhinto buu yidhi, xabaal laygu aasan la waayi maayo, intaan nool ahayna luqmad ceeshoon cuno waayi maayo buu yidhi, laakiin dulli qaadan maayo inta aan maxay tolay inta aan noolahay. Markaa maxaa hadafku waa maxay? Macnuhu war qofku risaalad iyo hadaf iyo wax guba oo uu habeenkii ka seexan waayo, isku rogrogo, isku rogrogo sariirtalo, hawshii ma qabatay, hawshii ma qabatay, hawshii ma qabatay. Qofku waa inuu maxay tolay uu xambaarsan yahay. Taxadiga koowaad ee marka had iyo jeer dhalinyaro, qof weyn, waayeel, had iyo jeer soo noqnoqda waa su-aashan koowaad. Gaalada, falaasifada gaaladuna aad bay arrinkaa u qoraan, xataa qabla almasiixiya, masiixiyada ka hor, xataa berigii Aflatoon iyo Aristoteles iyo berigii Griiga su-aashani su-aal taagan bay ahayd. Markii ay maxay tole kiristanka ay ka baxeen qarnigii 16aad, ay ku gaaloobeen kiriisada ay ka baxeen ee ay yidhaahdeen annagaa ismaamulana, falaasifadoodii waaweynada reer galbeedku su-aashan iyaguna way soo nooleeyeen. Su-aashaasi iyada oo kooban maxay tole waxa weeyaan albaxthu can addaati, albaxthu can addaati. Qofku guri buu baaraa, hanti buu baaraa, guryuu dhistaa, ubad buu maxay tole dhisaa, shahaaduu raadiyaa, mansab buu raadiyaa, aqoon buu raadiyaa. Waxaasoo dhan waa something, waa wax adiga externalkaa ah, waa wax adiga kaa baxsan. Laakiin internalkaaga, adiga gudahaaga waxaa ku jira daadkaaga inaad heshid. Addaatuka, naftaada ma heshay? Ha markaa waan iswaayey, waan iswaayey waa kelmad weyn, soo maha? Qofku isagoo oo jiro oo cunayo oo cabayo oo ballaadhan oo casoo dhabarku intaa leegyahay oo gaadhiyo waaweyn wata, wax walba wata, ayuu haddana iswaayayaa. Qofku alien, gaaladu kelmadaas waa cudurrada qofka ku dhaca weeyaan. Psychologigana waa lagu diraaseeyaa. Waa qofka alienation baa ku dhacaya, alienation bay gaaladu yidhahdaan. Saad u joogtidba wax allaala waxaa tahay ayaad maxay tole iswaayeysaa. Ninkan gabyo ee Hadraawi ayaa London anoo joogo buu yidhi, 4 sano wax wadwada ayaan soo istaagay waddo, wax allaale gaadhina cadda yaa Hadraawi London ka garanaya, gaadhidoo dhan baa idhaafo buu yidhi, gaadhidoo dhan baa idhaafo buu yidhi, anna waan taaganahay buu yidhi. Waxaan isweydiiyey buu war maanta haddaad magaalo Soomaaliyeed joogi lahayd magaadhaa ku dhaafi lahaa? Kelmaddu isticmaal wuxuu yidhi: "London waan isku waayey," buu yidhi, "waan iswaayey," buu yidhi, "gebigaygiiba waan iswaayey inaan jiro, waxaan ahay, cid wax kam maxaad haysaaba cid way odhan weyday, xataa maafiisha keen baa yidhahdaane, cid wax keenay tidhaahdaba waa waayey." Maxay tole waa cudurro maxay tole qof ku dhaca. Markaa su-aasha kuwaad inaynu aad had iyo jeer marna lagama jawaabo, waa su-aal soo noqnoqota, waa su-aal soo noqnoqota, tajdiid u baahan. Alaa ina aliimaana, alaa ina aliimaana, alaa ina aliimaana yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb, alaa fajadiduu iimaanakum. Qaaluu kayfa nujadidu iimaanana ya rasuula Allah? Qaala akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah. Xadiidku waa xasan. Rasuulullahi wuxuu leeyahay: waar hooy, waar hooy, iimaankiina cusboonaysiista. Fa ina aliimaana yakhlaq, wuu madhaa sida maradu u madhata eh.
Wuu madha ee iimaanka cusub. Maxaan samaynaa bay yidhahdeen. War laa ilaaha illa Allah badiya buu nebigu. Waa maxay? Waa albaxthu can addaat. Mar baan wadaad noqday, mar baan maxay tole saxwada soo galay, mar baan qur-aanka beri hore tafsiir ka dhegaystay wadan ha halkaa uu baxo, deedna maxay tole waa shay solid ah, waa shay suganoo deedna khasnadan ku rito igama marhanayo. May iimaankii laa ilaaha illa Allah baa sida saabuunta u lismaya oo maranaya. Famaa baaluka maxay tolayeen camalkii iyo hawshii maxay tolayeen aada waday oo idili. Man ana, yaa tahay, yaa tahay? Jawaabta taa aad maxay tolay ka jawaabto, haddii qiyam diini ah aad backgroundkaaga iyo khalfiyaadkaaga haddaad kaga jawaabtid yaa tahay, haddaad qiyam diini kaga jawaabtid waynu heli, waan ka hadli. Ama man ana, yaan ahay, inaan cunsur ahaan uga jawaabo, qof madow baan ahay, am black man. Dad baa markay waayaan blacknimada wax u tahay, soo maha? Soo wax laisku aruursado maaha. Midabku waa cad yahay, waa cas yahay, waa soo laskuma aruursado. Waa jawaabtaa uun man ana buu meel allaale meel ula kaco intuu waayo buu yidhi, bal madowga isoo aruuriya, bal madowga hanu abtirsiimo sheegtay, waxbuu ka raadinhayaa. Ama luqa, inta isku afka ah, inta hee isku afka ah waxay raadinayaan, maxay raadinayaan? Man anadii ayay raadinayaan. Ama inta isku geographical meel uda degta, geographical intay meel u degta is aruursanaysa, calan yar bay samaysanayaan, ciidan yar bay samaysanayaan, markaasuu ku anaga waa kanaan nahay, khalaas. Marka watan iyo cunsur iyo magac iyo language iyo midab, intaasoo dhan maxay ka jawaabayaan? Man ana, yaan ahay. Nin walba wuxuu rabaa inuu ogaado yaan ahay. Marka ciid buu isku xidhaya. Marka ummadihiibaa laba kale ah. Marka ummado primitive society ahoo weli imika maxay tole gurguuranaya, kuwaasi intaaba way ka hooseeyaano, iyagu DNA ga isku aruursadaan, inta isku awowgood ba isku raacaan, iyaga awowgood baa aruuriya, awowgoodii 20aad ayaga is aruurinaya, iyagoo kuwaas iyaga man anadoodu awowgood baa u awowa, raxmatullaahi caleyh, waa geeriyooday, rajul saalix u ahaa saas oo kale. Laakiin waxay wadanna ma gaadhin inay isku aruuriyaan, luqadna ma gaadhin inay isku aruuriyaan, midabna xataa maxay tole waa ka hooseeyaan. Iyagu waa DNA dhiiga ayay markaa inteenii isku maxay tole ay maxay tole ahayd ayaa maxay tole is aruursanaysa. Taasaa mar halkaasuu ka duulaya. Markaas yaareed weliba halkaa ay joogto, taasna way sii iyadna way sii daadegaysaa lafteedubo. Man ana, deedna man ana, deedna man ana, deedna man ana, ilaa isaga iyo walaalkii ay kala musiibo kale ay noqoto. Marka marnaba walaa ma lahaanayo. Gadaal baan ka hadli doonaa. Walaa ma lahaanayo, sababtoo ah platformiga ama meesha uu ku dul taagan yahay ayaan meel sugan ayaan maxay tolay ayaan ahayn. Qofku hadduu yidhaahdo anigu diin baan maxay tolay ay ahayeen man anadaydu, diin baan ku xidhmayaa, mabda ayaan maxay tole ku xidhmayaa, wuxuu mubaasharatan uga jawaabayaa samadiibuu ku xidhmayaa, waxyigiibuu ku xidhmayaa. Awowgii waa sii maraya markuu sii socdo, isagaa sheegaya, aabihii buu sheegaya, awowgii buu sheegaya, awowgii waa dhaafahaya, nabigiisiibuu maxay tole calayhi salaam maxay tole gaadhaya, waa dhaafaya, ambiyadii ka horreysay buu dhaafahaya, ilaa nabiyullaahi he aadama calayhi salaam lahu sila bilmalaa'ika, malaa'igtii buu cilaaqa maxay tole lahaanaya, lahu sila biraxmaan araxiim subxaanahu wa tacaala, fahuwa yaciishu maca hada alkown alfasiix. Yaa ka laandheersan ninkaa markaa? فهمت؟ هذا هو عمق انت على قفكي مركا محيطول امتداد كيس وإلا هالكاس. فأينما ذكر اسم الله في بلد عددت ذاك من لب أوطاني. Meel allaala meeshii Allahu akbar laga yidhaahdo buu yidhi, waxaad moodaa buu yidhi laabtayda inay ani maxay tole ila in maxay tole ila hadlayo, lanna laabtiisiina waa waasicsaday, ufuqiisiina waa waasicsaday, awowgiina waa sii maro. Awowgii colla maaha, nin awowgii nacab maaha, awowgii waa yahay, waa sheeganahaya, waa sii marahaya, waa sii salaamaya, weliba salaamun cala sidiiqiina waa sii salaamaya. Awowgii waa jecel yahay, laakiin kuma maxay tole kuma eekaanayo, xadhigna uguma maxay tolay uguma xidhna. Mar haddii uu ogaado diin, haddii uu abtirsiimo sheegto, deedna wuxuu ogaan doonaa markaa carafa muhimatahu. Gadaal baan taa ka sheegi doonaa. Haddii maxay tole waqtigiisa lumin maayo, waqtiga dadka kale maxay tole lumin maayo, luqo ku raagi maayo, cunsur maxay tole qofku maxay tole cunsurina noqon maayo. Subxaana Allahi alcaliy. Qofku mar haddii mabda diineed laabtiisa, waa suurtagal afka inuu ka yidhaahdo mabda diiniyaan haystaa, laakiin aanay qalbigiisa fadhiisanin. Laakiin maaragtay qofka qaba asmada xiiqda, qofka qaba intaynu caadiga soconno xiiqdiisa lama garto, laakiin sallaan ku orod ku dheh, markaasay soo baxaysaa. Biyaha fadho soma arag, biyaha ceelka soma arag, ceelka biyaha fadhiya waa xareed. Goormaa la ogaadaa dhoobada? Marka maxay lagu dhufto, lagu tuuro dhagaxa.
Marka qofku afka waa ka sheegan karaa islaamkii iyo xataa qaabkii waa u ekaan karaayo cimaamadahan iyo waxaan waa all right way intani soo maha, waynu iska huwan karnaa intani, subxaana rabbika. Laakiin qofka goormaan tijaabinaynaa? Markaynu naano isagoo xiiqaba sallaanka kor. Markaad kamanka reerka tuntid, awowgii markaad xasuusisid hifaaro ayaad leedahay, waaryahay waxbaa hoosta ku jiray. Inta kale oo dhan waa wada shaqaynaysaano, waa iswada jeceshiino, waxba idinkama wax dhibaato idinkama dhexya. Laakiin bahalkaasi goormuu soo baxaa? Wuxuu soo baxaa marka la ishee aya bug bahalkii soo baxaya. Markaasaad garanaysaa maxay tolay, warba ninku meel fogba ma ahayne, ilaan meel awowgiiba xadhigii meel ka fogsan xadhigu maxay tolay uguma xidhnay. Dhulna kuma xidhnaanayo, dhul keli ah kuma xidhnaanayo abadan. Rasuulullahi sal slam adduunka wuxuu ugu jeclaa Maka. Ma laga saaray mise lagama saarin? Yaa ka saaray dadkii uu dad isagu ugu jeclaa Makay? Adduunka Ilaahay adiga ayaan kuu jeclay, haddii aan laga kaa eriyinna kaama bixi lahayn. Magaalo kale ma tegin mise ma tegin? Dad kale ma tegin mise ma tegin? Magaaladii kale u duceeyey nabigu sala Allahu, "Allahuma baarik lana fi madiinatina." Ilaahu saad Maka u barakeysay, annagana Maka Madiinaha noogu maxay toolay barbaari. Wadanka xaqiiq, dhulka xaqiiqiga aad leedahay kama dambayntiina waa 2da mitir ee xabaashaynala dhigi doono. Xaqiiqada qofku inta uu leeyahay dhul adduunku muxuu tole uu ka leeyahay, minhaa khalaqnaakum wafiiha nuciidukum waminha nukhrijukum taaratan ukhra wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ma fi mushkil. Markay dooneen markaa reer galbeedka iminka aynu la joognaa, markii ay kiristanka ay ku gaaloobeen ee diintii ka baxeen ee ay samaysteen aqoono iyagu ay isku hagaan, saddexdii qodobay ka jawaabi jirtay diinta kiristanku, Biblku, kiniisadu ay ka jawaabi, saddexdii aqooneedba annagaa badiil u samaysanay bay yidhahdeen. Biblku awal isagaa iyaga uga jawaabi jiray taariikhdii aadamaha, oo waa kii Nabiyullaahi Aadam abuurkiisii iyo Biblekoodu ku qornaa. Uma baahnin bay yidhaahdeen, annagaa aqoontaas soo helayna. Aqoontan anthropologyga la yidhaah ayay samaysteen, aadamihii bay dabagaleen ilaa Charles Darwin aakhirkii uu yidhi awowgeynba daayeer buu ahaa. Halkaasuu maxay tolay ayuu maxay tolay la maray. Halkaasayna kaga jawaabeen, way diideen qeexitaankii Biblku lahaa Aadam baynu ka nimid iyo Xawa. Cilaaqada dadka ka dhaxaysa oo kiniisadu ay ka jawaabi jirtay bini aadam kaana waxay ahdeen uma baahnin, annagaa cilmi cusub dhiganayna. Cilmiga sociologyga ayay samaysteen, cilmiga bulshada, say bulshada u wada nooshahay. Waxay yidhahdeen saska iyo naxa iyo shakiga iyo warwarka iyo stresska iyo depressionka awal wadaadka Biblekooda saari jiray oo qaboojin jiray, soo maha? Kaana no more bilad, uma baahnin, annagaa psychology cilmi leedha baanu samaysananaa, ninkana daweynayaana odayga Bibleka fadhiya maahine waa psychiatrkayga ayaana daweynaya. Saddexdaa aqooneed bay soo ziyaadiyeen qarnigii 16aad wixii ka dambeeyey. Aqoonta ilaa maanta adduunka lagu hagana maxay tole ahay ay ku wada nool yihiin. Marka waxay dooneen inay ka jawaabaan markay aqoonta ay samaysteen, inay ka jawaabaan man ana, anadii inay ka samaysteen. Marka waxay doorteen alqawmiya, nationalism. Iyagaas maxay tole samaystay inuu Jarmalku Jarmal noqdo, Faransiisku Faransiisku noqdo, Ruushku Ruush maxay tole uu noqdo, Irishku Irish uu noqdo, Britishku uu maxay tole British uu maxay tole uu noqdo, Anglo Saxigu Anglo Saxi uu noqdo, oo gabaya loo tiriyo, lasoo nooleeyo maxay wixii maxay tole ay ahaan jireen. Wadanadii ay gumaysan jireenna way noo soo rareen. Markaa inagana markaa sida shimbirta baabaqaagu bay inaguna ka daba celinay. Mabaynu odhan horta baashar maxay ahayde, inaguna waynu qaadanay. Meel walba calan yar baa laga taagay, oo idinka arkaya maxay tolay say taagan alqawmiya. Deedna waxay ku darsadeen alisticmaar, inay dadkii adduunka gumaystaan, inay gumaystaan oo xoog ay ku gumaystaan ayay noqdeen. Iyo muxaadaradii aan ka akhrinay muctamarka alghazwi alfikrigii, mid gacameed iyo mid maskaxeedba way iskugu keen soo dareen. Waxaan idinku bishaareynayaa un maanta lafteeda Yurub aan dhex joogno, haddaad aad wax u akhridaan waxay qoraan, waxaan idinku bishaareynayaa xataa nationalismigu maanta Yurub gudaheedii waa lagu kufriyey, way ku gaaloobeen. Taa waa idin sheegahaya xaqay aad ogaataan kutubta ay qorayaan iyo criticize-ka ay criticize garaynayaan nationalismigu. Waxay ogaadeen inaanu sii shaqaynaynin. Waxay ogaadeen dagaalkii koowaad isagu inuu dhaliyey, dagaalkii labaad inuu dhaliyey, dagaalkii qabooba iyagu inuu dhaliyey, nationalismigu inuu dhaliyey bay ogaayeen. Nazismigu inuu ka dhashay waxay ogaadeen nationalismiga, fascismigu inuu isaga ka dhashay bay ogaadeen. Marka maanta falaasifada reer galbeedka la nooshihiini waxa ay raadinayaan, waxay u bixiyeen maxaa ka dambeeya, post nationalism. Post nationalism ayaa iminka laga qora. Weli way laayiin wuxuu noqonayo, laakiin waxay rabaan tani way shaqayn weydaye, maxaynu keennaa? Laakiin inagii weli waa inagu cusub tahay, inagii xaggeeni Weli waa calanka hayhaydii, weli waa sidii. Allahu lmustacaan. Albaxthu can iddaat. Markaad ka jawaabna su-aasha war maxaa tahay, qofka mu'minkihi wuxuu odhanayaa anigu waxaan ahay Cabdullaahi. Kelmad yar maaha, Cabdullaahi baan ahay buu qofku odhanaya. Alcubuudiya oo ahayd maxay tuli anwaaci tawxiidkii mid ka mida, laakiin nasabkiisi wuxuu noqonayaa Cabdullah, naaqat Allah, beyt Allah, kitaab Allah, rasuul Allah, ummat Allah. Fakulu haaulaai yantasibuuna ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Mutlaq ah oo gaayat cumqigeeda laakiin leh, oo aan ahayn beenna aan ahayn, nifaaqna aan ahayn. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Gaaladii Nabi Maxamed la joogtay sal slam ee waaweynaa, Abu Jahlin iyo raggii la midka ahaa, maalintuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam adeerkii Abi Taalib ay naftu ka sii baxaysay bay tolkii nebigu shireen. Waxay war ninkii ninka inagu haya waa ninkan bay yidhaahdeen. Nebi Maxamed waxa inagu haya adeerkii, ninkana tol waanu nahay, war haynagala hadla walaal inanku dhalaye inoogu yeedha. Nebi Maxamed baa loo yeedhay sala Allahu calayhi wasalam. Adeerkii baa la hadlay. Aabba, adeer buu yidhi, anu waan sii socdayo, sariir baan saaranahay, tolkaa odayaasheedu ugu muhiimsanaana waa waanay kaa ashtakoonayaan, diintan cusubeed la timid bay diidayaan. Adeerow, anoo nabad qaba oo caafimaad qabahan kaa taga tolkaa la heshi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, adeer waaye kelmad keliya ha yidhahdaan. Abujahal baa yidhi, ma kelmad keliya? 10 baanu ka odhana dhab waxaad doonaysid. Quluu laa ilaaha ila Allaahu, carab iyo cajam ba idinkaa u talinaya. Tollaaye tollaaye rago waryaale, war quluu laa ilaaha ila Allah, waar dhaha buu yidhi, carab iyo cajam ba idinkaa u talinaya buu yidhi. Markaasay wada guuxeen, wada guuxeen. Markaasay kelmaddii maxay toolay ay diideen. Su-aashaas culamada siirada su-aasha isweydiiyeen waxa weeye, war hadday wuxuba kelmad afka laga yidhaahdo un tahay, ma iska yidhahdaan oo iska raaligeliyaan dee? Ma intaa unba adeer waxaan doonaanu yeelaya, haddaba kelmaddaas ka qaado. In badanoo muslimiina waa kelmadda maanta looga taagna. War waxaan afka aad ka leedahay uurkaaga dhab ha ka ahaato. Subxaanaka, daad xataa gaalnimada kusii adkaanaysid, baasha dhab u qaado. Haddaad diin qaadanaysid, dhab maxay tolay u qaado. War labada jiha mid uun mar, labada jiha oo caddayso waxaagoo saasaan ahay oo saasaan ahoo saasaan maxay tole ahay. Abi Taalib ayuu nebigu ku yidhi soo sariirta saaran, kuwan iga day, adigu qul laa ilaaha ila Allah, laftaadu kuwan waa diideene, adigu dheh. Markaasuu Abujahal intuu daba maray buu yidhi, ma aabbaha Cabdilmutalib diintiisii diin aan ahayn baad raaci maanta, oo hablaha reer Quraysh baa kugu sheekaysan hadhow tole. Naftu waxay kaga baxday nabiga adeerkii sala Allahu calayhi wasalam, bal calaa diini Mutalib, bal calaa diini Mutalib isagoo leh. Maxaan uga socdaa? Ishi shaahidku waa maxay? War iyagoo gaalo ahoo sidaas ah bay waxay aaminsan yihiin dhab ay ka ahayd. Hadday iimaan tahayna iimaankoodu dhab bay ka ahayd, hadday kufri tahayna kufrimadoodu maxay ka ahayd? Dhab bay ka ahayd. Wax loogu soo hagaago iyo jiha loogu soo hagaago ayay maxay toolay ayay lahaayeen. Cabdullah, addoonka Ilaahay baa tahay, risqina Ilaahay kuma weydiinin, khalqigaagiina kuma weydiin. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduuda. Maalintuu Ilaahay ku abuuraya tale kuma weydiinin, la taliyaalna Ilaahay ma lahayn la taliya subxaanahu wa tacaala. Dhulka ayaan ka dhigaa, halka ayaan ka dhigaa, halka ayaan dejiyaa, halka ayaan dejiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inama yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara. Wuxuu doonu Ilaahay abuura subxaanahu wa tacaala, doorashadana isagaa leh. Aadamuhu doorasho Ilaahay lamala subxaanahu wataala. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, Ilaahay baa la subxaanahu wa tacaala, lamanaynu lahayn, talena Alla inama weydiin subxaanahu wa tacaala. Markaa Cabdullaahi subxaana, markaad Cabdullaahi aad qaadatid ee jawaabtaadaas hadday ku ansaxdood adigu uurkaaga hoose aad ku adkaysid, horena aad u tidhi, maantana aad ku jadiidisid, berrina aad ku jeedisid, aanu kaaga duugoobin, idan Allah waxaad u qirtay khaaliq inuu yahay, Ilaahay waxaad u qirtay aamir inuu yahay, Ilaahay waxaad u qirtay naahi inuu yahay, Ilaahay waxaad u qortay waxa xalaaleeya isagu inuu yahay, waxa xaaraantameeyana Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Aadamuhu dadka maxay noqonayaan markaa? In ku dhashay waa kii imika sheekhu inooga sheekeynaya dhaxalkiisa maaha maanta darsigii sobaata baynu fadhiisan. Aadamahu Ilaahay abuuray muxuu kuu noqon? Cid ku dhashay adi wa in calaa, in kula dhalatay wa in intaqalat, iyo in adigu aad dhashay waa in hoose, iyo raxim iyo tol idinka dhexeeya, iyo deris aad deris aad tihiin, zamiil shaqo aad maxay tolo iskugu timaadaan, mu'min Masaajid iskugu timaadaan, mu'min caasi ah iyo gaal, intaa waxaan ahayn maad garan aadamuhu. Intaanba dadkii ay maxay tole in walbana sharcigu wuxuu ka leeyahay qaab aad ula dhaqantid. Intaaba sharcigu wuxuu ku leeyahay qaabkaad ula dhaqmi lahayd aadamahaasi. Waa intaad cilaaqada maxay tole aad maxay tole leedahay. Raximka xil baa kaa saaran, inta ku dhashay xil baa kaa saaran, intaad dhashay xil baa kaa saaran, maxadeebu kuu roon yahay dariskaaga xil baa kaa saaran. Ama ha noqdo mid aad diinta ku walaalowdeen, ama ha noqoto mid diinta iyo tolnimada aad ku walaalowdeen, ama ha noqoto mid aan labadaaba ku jirin, gaal maxdi ah, laakiin jaarnimadii aad maxay tolo sida aayaddii Qur-aanku ay maxay tolay ay sheegaysid. Intaasoo idilbana maadaama Cabdullaahi aad dooratay inaad tahay, intaasiba xuquuq bay kugu leeyihin. Qof walbana xaqiisii ayaad siini sida sharcigu Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu amray. Waxaan kula dhaqmaysaa dadkaa likulli diinin khuluq. Intaa aan tilmaamay waxaad kula dhaqmaysaa til akhlaaq wanaagsanoo likulli diinin khuluq, diin walba khuluq caan uu ku yahay baa jira. Wa khuluqu lislaami alraxma buu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda lafdhabarka diinta islaamka u ihna waa maxay buu yidhi? Alraxma, waa naxariis. Intaasoo dhanba naxariis baad maxay tole kula dhaqmaysaa oo aad kula tacaamulaysaa. Maa muhimatii? Su-aasha koo markaad xadiday, markaa waxaad xadiday inaad Cabdullaahi tahay oo markaa laa cunsur baa mushkilad kugu ah, laa qabiil baa mushkilad kugu ah, walaa fikri baa mushkilad kugu ah, walaa koox yaroo maxay tole ina aladiina aamanudeeni hoosena mushkilad bay kugu baaha taasina, oo xilligaa doontaad ka dhaqaaqi kartaa, ama isku cimaamad noqda, ama isku sarwaalo noqda, ama isku taay noqda, in yaroo hoos hoosaa jirta, kuwa hoosena cuqdo weyn kuguma aha. Leesh? Lan anta Cabdullaahi, intaba waad ka saraysaa. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Intaaba Cabdullaahi baad goosatay, maad noqonin Cabdi mucayana, cabdulwatan maad noqon, cabdulqabiila maad noqon, cabdulmujtamac maad noqon, cabdullowni maad noqon. Anta sirtahe anta Cabdullah, Ilaahay ayaad maxay toolay maxdow tahay, kownkoo dhanna fasiix ayuu ku yahay. Su-aasha labaad eedna la isweydiiyey ee taxadigeedna inagu yahay waxa weeyaan maa muhimatii? Haddaan noqday addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xilka isaarani muxuu yahay? Xilka aniga isaarani ee ay tahayna soo imika markay human resource iyo HR iyo waxaa laynoo dhigayo, soo inama yidhaahdaan vision iyo mission iyo objective iyo waxayna laguma akhriyo. So hada huwa nafsi shay. Muhiimaddeeda addoonka Ilaahay baan doortay, Ilaahu igu waafaji, ballan iyo cahdi baan Ilaahay kula galay in addoon Ilaahay inaan ahay subxaanahu wa tacaala, aadamuhuna inay ii yihiin mu'min caasi iyo daa'ic ahoy tahay inaan xil iyo walaalnimo aan u hayo, iyo gaal ay tahay inaan u duceeyo, aan rabo inaan diinta islaamka aan maxay tole aan soo geliyo haddii aanu saa'il haddaanu ahayn. Soo warcad maha warkaas ma hadda yaan la isku dhuudhuuman. Saddexda waxaan ahayn ma jiro. Mu'min laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah yidhi, afkayga iyo adimahaygaba ka magan galay. Kufu canman qaala laa ilaaha ila Allah. War ha idinka magan gal qofka laa ilaaha ila Allah Muxamed. Carabkaygana waa ka nabadgelahaya, xaman maayo, nici maayo, wanaagiisana ka nixi maayo. Allahu akbar, wanaagiisana ka nix, Allah u ziyaadiyo. Dee hoostu baan leeyahay, Ilaah ana intaa in kamid, ana intaasoo kale isii, laakiin Ilaah ka qaado ana isii. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Maa muhimatii? Muhimatuk saddex muhimadood unba adduunka saaran. Muhimo afaraad hadday jirto idinkaa ii sheegi. Kow, qofku inuu u noolaado shahwadiisa. Muhiimadiisu waa inuu shahwadiisa haqabtiro, almutca, lust, lust, lust. Shaqadiisu isagoo waa inuu isagu uun mutca shahwadiisa ka shaqeeyo bas. Shahwaduna waa laba: shahwatu shabaab iyo shahwatu shuyuukh. Dhalinyaradu ha iyada maxay tiri mushkiladoodu waa jinsiga unba iyagu mushkiladu qof in ama xalaal ha ku hela ama xaaraan ha ku hele, adigu mushkiladiisu waa jinsiga isagu. Yaa macshara shabaabi man xadiiskaa taqaanay waa kaasoo hada mushkila. Taas badanaa ma weyna, shahwadaas dhaqse u jabtaa mar haddii qofkaas uu guursado oo la aruuriyo oo lagu daro adar waa kaasi, way ka jabtaa mushkiladaas, khalaas. Xumadu way ka jabtaa, xumadaas way ka jabtaa qofka, wax weyn maaha. Laakiin musiibad waxaa jirta, mushkilat shahwatu shuyuukh wax la yidhaha. Shahwatu shuyuukh waa kan aan ku fadhiyo wey. Ya bahalka yara khatarta weliba Norwejiga kan iminkaaba isleeba sii qaadataa kane gowdha. Bahalkan waa mushkiladu, waa kan wey. Had muuqatid, ha lagu sheego, xil qabo, Had iyo jeer fadhiga halka hore ha lagu soo fadhiisiiyo, hadalka lafdhabarkiisa adigu maxay toolay qaado, adigu talada bixi had iyo jeer. Weliba taasina waa xumad aan jabin, ma jabto xumadaas, waa musiibo weeyaan. Culamada culamaa tarbawiyiintii muslimiintii wax tarbiyeyn jiray, markay cilmi suluuka marka ay ka hadlahayaan, waxay yidhaahdaan wax walba qofka xumad kasta qofka waa laga jebin karaa. Xumadda ugu dambaysa ilaa uu god uu gelaya aan laga jebin buu yidhi waa xubu ri'aasati washaraf. Xubu ri'aasati, xadiiska nebigana waad haysaa sala Allahu caleyh wasalam, yeyga nebigu uu ku tusaaleynaya saxiixa ahaa sala Allahu calayhi wasalam, xubu ri'aasati washaraf. Qofka saas oo kale maalin buu Rasuulullahi yidhi sala Allahu calayhi wasalam, beritoole calanka waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay iyo nebiguba ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo nebigaba jecel. Dagaal baa la qaadahaya. Aroortii baa salaada subax nabigu ummadii tukiyey sala Allah slam, la soo wada jeestay. Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu baa ka sheekaynahaya. Markaas war baa xalay baxay ileene. Markaasaa wuxuu yidhi fatasawartu lirasuuli illaahi sala Allah, sheedaan ku tukanaya nabigaan istusayaa buu dee waa ya waan joogaa, waan ku jiraa meesha. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi radia Allahu canhu wa ardaa, weligay maalintaa ka hor xil maan doonin buu yidhi Cumar bn Khadaab, maalintaa ka hor maan doon wax kale maan doonaynin. Wuxuu yidhi dee tilmaantan la tilmaamay Ilaah iyo Nebi Maxamed baa jecel sala Allah slam, isaguna Alla Nebi Maxamed buu jecel yahay baa islahaa buu arbaasha meesha ka qaada adigu meesha fiirada. Ha xubu ri'aasa wakaas iyo in lagu sheeg sheego. Ha xadiidkii waa taqaanaa isna Cabdullaahi ibni Cumar ee aabihii laftiisa uga sheekeynayo, sidna nebigu weydiiyey saxaabada radia Allahu canhum, uu weydiiyey geed geedadka ka mida jiro mu'minka la tayo ah. Saxaabadu midba geed buu sheegay, midba geed buu sheegay. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu way igu soo dhacday geedku nebigu ka hadlaa timirta inuu yahay, laakiin rag waaweyn baa fadhiyo, waan ka xishooday buu yidhi inaan sheego. Markaan soo baxay buu aabihii u sheegay, waan gartay buu yidhi aabbo inuu geedku nebigu sheegay inuu weydiinaya kayn aarmaad sheegtid buu yidhi, aarmaad sheegtid iyagoo ku maqlaya buu yidhi. Nafti muxuu iska jecel yahay ina Cumar baa meeshii habaashii helay. Hadi qadaaya nafsiya, qadaaya nafsiya inagu aasan oo cidina beriika ma aha. Cid waa waxa kaas waa inagu jiraa ilaa gunta hoose, waxyaabaha inagu abuuran maxay tole weeyaan ee taxadiyaadka ah ee ay tahay qof inaad muustid oo mar allaale markuu kugu soo neefsado dadka kale intaanay arag adigu aad xakamayso, waa kii waa taqaana waa intii yareede adigu maxay tolay aad qabato. Idan muhimaadka ugu waaweyn ee lagu nool yahay qaabka maxay tole muhimaadka midi waa taa shahwadda ah, waa mutca. Qofkaas wuxuu u nool yahay naftiisa, gurigiisa, gaarigiisa, cuntadiisa, wixiisaasoo maxay too kale. Xilligii Cumar bin Khataab xilka haya radia Allahu canhu wa ardaah, dee muslimiintu ay aadka u faafeen, dhul badan la qabsadeen, lacagtu ay badatay, ayaa nin Badri ah dagaaladii Beder ka qayb galay, Zubraqaan ibnu Badri baa la odhan jiray. Zubraqaan ibnu Badri radia Allahu canhu, Badri dadku Nabi Maxamed u duceeyey reer Badri, lacala Allaha talaca calaa ahli Badrin faqaala lahum ifcaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Hada reer Beder ah Zubraqaan ayaa waxaa arkay Xutay ah. Xutay waa gabayaadii waaweynaa ee xilligaa jiray. Xutay ah Zubraqaan ibnu Badri arkay. Marka waa la lacagaysto, waa la xoolaystay. Saxaabadii wada gaajoonaya maaha iminka. Cumar Khataab Ciraaq iyo Masar iyo meel ilaa Tunis baa la maraya, Ifriqiya Tunis la oran jiray. Tunis soo ma taqaanaan magaca waxa loogu bixiyey Tunis? Ha muslimiintii furatay toddoba ciidan baa loo diro, toddobadii ciidanba way soo jebiyeen reer Tunis. Markaasuu Cumar bin Khataab yidhi waar fuqahaha loo diro, fuqahaa baraabirada Amaasiiqan iminka ayaa joogo, iyaga laftooda rag aad u dagaalamo ah, fuqaha loo diro, horta bal qoriga noo ragga halala doodo. Geed hoostii baa la isugu yimid, bal acyaantii noo soo diray haynu doodo, horta diintaan idin soo bandhiga. Toddoba ciidan markay Tuunisiintu ay jabiyeen, geedkay hoos fadhiisteen baa saxaabadii nin ka midii geedkiiyo waarifa markuu arkay buu yidhi haadihi shajaratun tu'nisu ahlaha, geedkani waa geed dadka ag fadhiya ay harsanayaan oo weheshanahayaan. Maxay tiri taasaa magaca Tuunus waxkaas maxay tiri uu ka yimid magaca saxaabadu ay bixiyeen ayuu, laakiin magaca Afriqiya ayaa la odhan jiray. Muslimiintu way lacagaysteen. Xutay ah Zubraqaan ibnu Badri waa u gabiyey. Waxaan ka hadlayaa dad u nool naftiisu, qofku inuu u noolaado. Wuxuu yidhi daci lmakaarima laa tarxal libuqyatiha waqcud fainaka anta ataacimu lkaasi. Daci lmakaarima, sharaf iyo meel sarood gaadhid Zubraqaanow ka hadh. Daci lmakaarima, meel sare ha hiigsan, Laa tarxal libuqyatiha, ha u hanqal taagin inaad wax noqotid. Waqcud, ii fadhiiso, fa inaka anta aacimu lkaasi. Dhar sida loo xidho iyo sida wax loo cunaa taqaanaaye. Saxaabigii waa cadhooday, Zibriqaan, waa ninkan sharafteedii. Cumar bin Khataab buu u tegey, waa ninkan iga qabo. Har muxuu ku yiri? Daci lmakaarima laa tarxal libuqyatiha waqcud fa inaka anta taacimu lkaasi. Waan warkaa garan maayee, ninkii nebiga u gebi jiray Xasaan ibnu Thaabit ha loo yeedho buu yiri. Xasaan buu u yeedhay, waaba labada ninka isku dhegeysa buu yiri. Muxuu ku yiri buu yiri? Daci lmakaarima laa tarxal, han ma lihid, han gun baa tahay, han ma lihid, fadhi, sida wax loo cuno iyo wax loo cabaa taqaanaa, kira guri si loo bixiyo iyo ubad sida bariis iyo jiis lagu soo iibiya taqaanaa. Bas hada mushkila, hada mushkila. Hadday noloshuba intaa noqoto ka warrama, waa ilmaadeerayaala. Hadday noloshuba noqoto kiradii gurigana waan bixiyey, ciyaalkana roodhi iyo caano yar baan u soo qaado waan keenay. Wuxuu yidhi: daci lmakaarima la tarxal libuqyatiha waqcud fa inaka anta taacimu lkaasi. Xasaan bnu Thaabit baa yidhi, ninkaasi ninkaa sharaftiisii waxba kagama tegin buu yidhi. Ninkaasi ninka waynaga maanta Oosla kaga sheekaynaya de Zibriqaan bin Badda gabaygiisii waxbuu kaga tegey oo ninku ninka waxba kagama tegin buu yidhi. 6 bilood buu Cumar bin Khataab xidhay xutay ah radia allahu canhu. Leesh? Laanna beriga waxay ahayd qofku inuu u noolaado dadka kale iyo xil iyo diin iyo dacwad iyo mabda iyo afkaar ayaa asalka ahayd oo Nebi Maxamed ku barbaariyey dadkan sala allahu calayh wasallam. Laakiin markii xaalku isbedelay, la adduunaystay, ee nin walba intii si yareedee gaabneed uu maxay tale uu ku soo hadhay, xataa dadkii gabayay baa diiday oo arrinkii arrin ay qaadi waayo. Dad saasay u nool yihiin, naftooday u nool yihiin, waa koox. Markaad Cabdullaahi aad soo qaadatay ama kooxda koowaada muhiima mishankaagu waad naftaada iyo afartaada dhashay aad ka shaqaysaa, waa hawl lafteeduba. Oo iminka waxyaabaha la yaabaysa waxaa kamid adduunka o dhan baad soo maraysaa, mushkiladda inoogu badana ina haysataaba waa aniga iyo islaantii, aniga ciyaalkii. War miyaanay ummad wax kaleba adduunkii jirin? Ciyaalkii yaraa nafta waynu dhalno, Ilaahay baa subxaana xilkooda ina saaree. Mar hadday 15 jir gaareen oo 16 jir gaareen oo 18 jir gaareen oo qayn gaareen, ood qur-aankii usoo dhigtay oo diintii aad maxay tale usoo dhigtay, ma ilaa 40 jirkoodana maad wadi uun? Marka waxaynu ku haynaa sidii bisadii yareed ee ilkaha aynu ku sidanay, wa kaannahu maa cindana mushkilo kale aan ahayn ciyaalkaa yar uun iyo islaantaa yaree aynu guriga nafta iskugu keennay. Alifsaad, mushkiladda labaadi waxa weeyaan qaab hamiga labaad ee loo nool yahay waxa weeye dadka ay u doortaani waa maxay? Alifsaad, waa inuu wax fasahaadiyo. Subxaana, dad baa saa u nool hadda. Alifsaad. Waidaa tawallaa hee sacaa fi lardi, muxuu qabani? Liyuhlika fiiha alxartha wannasla wallahu laa yuxib. Waa hadaf buu u nool yahay, wuxuu u nool yahay inuu fasahaadiyo. Ha laba isjecel inuu kala kiciyo, laba isla fadhiya aakhira inuu diro. Waa ku macaansanaaba dhibtaa labadaa ma ujeedaa? Wallahi aakhira u diray. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alqadiir. Hada almufsiduun markay rabo inay fasahaadinahayaan, fasaadka uguma yeedhayaan magacii fasaadka. Been baan sheegayaa, ma nin baa ku odhanayo kaa dhegaysan? Waan isku kiindirayaa, dab baan idin surayaa, ya ciddo odhan mayso. Walaalnimadaan ka shaqaynayaa, xaqeynii baa inaga maqan, waa inala dulmiyey, ceelkeennii baa la dhacay, baadkeennii baa la qaaday, meesha lagaa soo gelay mataqaan markaa iga wale waa run. Buurtaasay lahaayeenoo way ka soo dhaadhaceenoo teenii bay qaateen. Armay qaateen? Haa, hebel ba weydii, waa iga run wallah. Si yaroo kulbu xumadda kugu shidaya adoon iska joogin baad arkaysa adigoo leh iga walle waxbaa inaga maqan, yaa dhowr jaga inaga maqan iyo dhowr wada inaga maqan iyo ha hadda adoo iska tukanayo imka salaada tuko, taraawiixii tukanayo, wax walba tukado, ina aladiina aamanuu ah ayuunbaad haddana waxaad arkaysaa adigoo ku celcelinaya in yaroo hoos lagugu sheegay. Inay dhab tahayna waa suurtagal, laakiin de waa dareen, waa mufsidka weeyaan. Mufsidku mar sheego ma odhanayo dhiig baan daadinayaa, dad baan dhacayaa, ummad baan isku diraya, ma odhanayo, laakiin waa inuu magac qurux badan oo la qaadan karo waa inuu yeelaa. Bal gaalada maanta ila dhegeysta, bal adduunka ka taliya waxay odhanayaan xuquuqul insaan, human rights. Kelmad qurux badan ma tahay? Waxaa la odhanayaa globalization, alcawlama ama alkawkaba. Adduunku dee hasku furnaado, ma cid baa odhanaysa adduunka xidhxidha?
War ha isku furnaado, ha isku furnaado, waa xaggayga ka furnaado, waa xaggayga aniga, anaa soo afuufaya, adiga waa kugu afuufa, adi ha ku galo waxaan doonayo, carar baad xaggaaga ha ka furnaado. Eeg hadda alkawkaba waxa lagu odhanaya, adigu muslimno xaggaaga waxba ha iga keenin, anunbaa kuu keeni, waxaan kuu keeno waa cawlama eh qaado. Xuquuqul insaan, insaanka xuquuqdiisa. 35 milyan ayaa dagaalkii labaad ee adduunka ku dhintay. Qolooyin madmadoowa brofeseero ahoo Maraykanka maanta wax ka dhigaa, 126 milyan ayaa madowgii qaaradda Afrika laga qaaday, Maraykan iyo Yurub la geeyey, badda lagu daadiyey. Inta tagtay maaha, inta badda lagu daadiyey dhimatay keliya 126 milyan bay gaarsiiyeen. Cid allaale cid ka damqatay oo tidhi waxaasi qalad buu ahaa, wax allaale wixii isticmaar ku dhacay qaaradda Afrika iyo Asia, nin maanta intuu istaagay yidhi waan apologize garaynaynaa haba yaraate eh. Madaxweynihii Faransiiska doona Aljazaa'ir inuu tago, markaasay madax yidhaahdeen war intaanad iman 120 sanaadna gumaysatay, milyan iyo badhna kurkaad ka jartee, bal intaanad iman Baariis waxaad ka soo tidhaahdaa waan cudur daaranayaa. No, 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 no. Saan cudur daarta waad u baahnayd madaxa in laydinku dhuftay. Xuquuqul insaan, human rights, globalization baa lagu odhan, adimuqraatiya ayaa maxay too lagu odhanayaa, muxaarabatu lirhaab. Taa Hargeysaan aada uga sheekeeyo, idinka aada idin sheegi maaye eh, taa halkaasaan kaga hadhi taas. Gowdha taas likulli maqaamin maqaal. Taa xaggaygii baan aad taa u taataabtay gowdha, ila muxaadarada Hargeysaan ku qoray leen. Iminka dhalinyaradiinu igu yidhaahdeen deg deg u keeno, mid yar meesha taalin baan soo saaray leen. Fiiriya, waxaan u jeedaa adeerayaal, idan taas waa muhiimad. Muhiimaddaas waa maxay? Ama qofku inuu naftiisa u noolaado ama inuu maxay u noolaado, mufsid inuu noqdo. Muhiimadda ugu dambaysa waa maxay? Alislaax walmuslixuun. Cabdullaahi ma dooratay? Soo ma isku raacnay halkii tabliiqee? Soo iskumaynu raacin? Ya Sheekh Cabdirashiid intaa halaygu sheegay inaan faafinayo hawshaane ya soo ma arkaysa hadda eegaa dalbato tolo war dhegeysta hata Cabdullaahi ma nidho meel ma iska dhignay? Ha, waa isku raacnay taas insha Allah. Allah inaga dhigo, Allahna hana inagu dilo, khaatimada Allah inoogu hagaajiyo. Qodobka labaad waxa weeyaan shahwaaniina Ilaahay nagama dhigo, mufsidiinna Ilaahay inagama dhigo. Maxaa dhiman markaa? Alislaax walmuslixuun, inaad waxna hagaajisid, kuwa wax hagaajinayana aad ka mid noqotid ayaa hadafkaaga muxuu talo u yahay. Oo waa maxay markaa? Markan aynu hagaajinayno qofku muslixa uu maxay talo uu noqonayo, maxalli buu leeyahay. Ilaan shirkadahan waaweyn oo corporationka iyo shirkadahan kambanida waaweyn baa ku odhanaya waa inaad samaysaa maxay tolay mission kasta waa inaad xilli u samaysaa, timeline waa u samaysaa, sanad baan ku dhamaynaya, 2 sanaan ku dhamaynaya. Soo muslixiin isku baynu raac inaan noqono, ma halkeebuu ku dhamaanaya markaa islaaxaasi? Ya Allahu akbar, Allahu akbar. Nin gabayaaba waa tilmaamteen, nin gabayaaba xilligii nebigu u yimi sal slam, markaasuu reerkiisiibuu ammaanay ninkaasi labaashu ilaa halkaasay taagneeday rasuulullahi oo maqlahaya. Markaasuu ninkaas wuxuu yidhi sharaftayadii ilaa samadaanu geynay buu yidhi, samadaanu reerkii gaadhsiinay buu yidhi. Wa innaa nabtagii bacda dalika, imikana inaanu sii dhaafnaa baanu doonaynaa buu yidhi. Nebiga intuu qabtay buu yidhi war haddaad reerkii samada ula kacday, maxaa samada ka hadhsanaya, halkeedkeed u socotaa buu yidhi, maxaa ka dambeeya buu yidhi. Intuu qoslay buu yidhi Allah Allah buu yidhi, dee jannadaan kula gelayaa buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allah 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 buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Isbedelkii saxaabada ku dhacay eega. Ha balagnaa majdana samaa wasanaa alculaa buu yidhi. Annagu haddaanu reer hebel nahay buu yidhi, afartan dhulka lugeynay kaba tagnay, annagu bahashii waxaanu geynay cirkaanu ku tolnay, imikana inaanu sii dhaafnaanu doonaynaa buu yidhi. Waar maxaa dhiman buu yidhi, samaday ka hadhay. Nadkhulu macaka aljannata yaa rasuula Allah buu yidhi. Ha maaha aniga iyo reerkoo dhaniba mishanka iminka noo taagani inaanu adiga kuu heelina Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Idan islaaxu xilli ma leh oo waqti ma leh oo zaman ma leh. Waxaan rabaa markaa inaan ku khatimo, haddaynu Ilaahay subxaana wa taala ina waafajiyo, Ilaahay muslixiinta uu inaga mid dhigo, Ilaahayna ha inaga mid dhige. Xilli ma leh. Marka dhallinyarada saxwada islaamka iyo baraaruga islaamka iyo maxay tolo soo gashay, in yarba ina yar gasho, waxaynu halkan soo dhiganay dowlad islaam baynu taagaynaa, ayaynu muraayadana ka soo gashanay, soo maaha? Dowladdiina waa la gaari laayahay, baashii dowlad la yidhaana waa fogaatay. Haye, markaa miyaynu banjarnaayo dacwaddii ba iska daynaa?
Masaajidii bise kala tagnaa. Marka adi ma hamak adiga hadamkaba waima faima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannak. War guusha inaad adigu gaadhayo inaanad gaadhin laguma diran. Adiga maxaa lagu diray? Uun mut, dhimo adigoo cala siraati almustaqiim ah. Marka xilkeenu xil ku xidhan maxay tahay? Laa dowlad ma aha walaa maxay tole guul adduun. Imisa saxaabadii Nebi Maxamed ka mid a ayaa dagaalkii Beder maxay tole ku dhintay? Imisa dagaalkii Uxud lagu laayo saxaabadii Nebi miyay gaadheen guushii Nebi Maxamed? Miyay la gaadheen? Muscab soo safiirkii Nebi Maxamed ma ahayn? Miyaanu qaswat Uxud ku geeriyoonin? Miyuu gaadhay? Markaa halkaana waxaa maadaama aynu qaadanay inayn muslixiin inaan maxay tole noqono, masaajidii waa inay sidii u camirnaadaan, duruustu waa inay sidii u camirnaataa, muctamaraadka waa inay sidii u camirnaataa, dumarkii waa inay sidii hawshoodii maxay tole u wadaan, walaalnimadeeni waa inay halkeedii maxay tole tahay, afarlaab weliba waa inaynu kasii labilnaama, lan hadafkan u wada joognaa hal hadaf ah oo ah faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faat. Muxuu ku xadiday ilaahay mishankeenna? Dukhuul aljanna. Hadafkeenu maxay tole waa kaa. Wixii ka horeeya adduunka inaloo soo hormariya ee bushra khayr ah, ziyaat alkhayr khayreen, Allah soo hormariyo kaana biha, laakiin yaanu hadafkeenu noqonin hadaf siyaasi ah oo haddii halkaa la gaadhana waa wada joogahaynaa, haddii halkaa la gaari waayana maxay tole war waxa wuxuu saanu moodaynaba maahaba. Wuxuu saanu moodaynay markuu Nabi Maxamed diinta faafinaya sala Allahu alay salam bay ayuu gaalada intuu guryo meelahay fadhiyaan ugu tagaan buu war diinta soo gala, war diinta soo gala. Qaar baa ku yidhi haanu soo galnee, annaga markaa intaad kula joogtaanu kuu hiiline, adigu markaad socotid xilkama nagu wareejinaysaa? Soo siirada kuma haysaan? Soo kumay odhanin noo dhiib bay yidhahdeen, ku-xigeen baan Hargeysa markaan joogo ku-xigeenka naga dhig, annaga iminka madaxweyne ku-xigeen waxbaan waa ku erena. Marka waxaa yidhahdaa waar waxaa yidhahdaa baa waar ku-xigeenka naga dhig bay yidhahdeen baan idhi. Ha, aad bay u fahmayaan kaa markaa ku-xigeenka. Ha, way kala yar qaybsantay mugta xoogaysaas. Marka waxay yidhahdeen waar ku-xigeenka naga dhig, waar ku-xigeenka naga dhig ayay yidhaahdeen. Hadday markaasuu nebigu wuxuu ku sallam laysa lii min alamri min shay, wax allaala waxaanu arrinka anigu aan ku leeyahay anigu male, waxaanu kugu raacnaa bay yidhahdeen. Haddaba dee haddaanad ku-xigeenkiina noo dhiibaynin, kelmadun buu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wallahi mana qofkay soo raaca falahu aljanna, ana maa cindi ila aljanna, maa cindina ila aljanna. Jannadaan ba Ilaahay khaatimadeena maxay tulahay nooga dhigo. Marka haddaan ubad wax u dhigayno, oynu duruus camirayno, oynu mu'tamaraadka camirayno, oynu masaajida camirayno, oynu masaajida dhisayno, oynu dadkii wacdiyayno, oynu gaalada diinta Ilaahay subxana watacaala u sheegayno, oynu ka ilaalinayno inaynu noqonno tusaale xun u noqonno iyagan laftooda, afcaasheena iyo aqwaasheena si aynu fitna dadka diinta aynan uga noqon. Intaasoo idil hadafkeedu muxuu yahay? Dukhuul aljanna faqat. Maxaan isku kaalmaysanaynaa? Aynu salaada ku camiranayna, aynu duruusta ku camiranayna, aynu wejiyo qurux badan aynu ku kulmaynaa. Hadafku inaga dhahay waxa weeyaan, ya akhi acinnii calaa an adkhula aljanna, walaalkayo igu kaalmee inaan xusna alkhaatima Ilaahay iga dhigo, jannana alla annahan kugu kaalmeeyo xusna alkhaatima, adna Ilahay jannada kugu galo. Walaalkayo igu kaalmee inaan carruurta iyo ubadka badbaadsado, annahan kugu kaalmeeyo ubadka iyo islaanta iyo imtixaanka inuu Ilaahay inaga qabto. Dumarkana iyaguna saa isu kaalmaystaan oo hadafku uu yahay mardaat Allahi tabaaraka wa tacaala. Wax allaala wax intaa ka hooseeya oo kale haddii maxaytoo la isugu yimaado waa lagu kala tegi, laanna waa dhammaani, wixii baa dhammaani. Laakiin hadduu hadafkeenu ku wada joognaa markii horeba uu ahaa lilaahi lilaahi, haddii uu tahay banjari mayno. Soo banjarka ma taqaanaan? Banjar daali mayno, quusan mayno, degdegi mayno, liannahaa qof walba waxa uu leeyahay Ilaahayo maxay toolay xusna alkhaatima. Ilahay waxaan ka baryaa dembiga inuu dhaafo, dembiga waalidiinta inuu dhaafo, culamadii wax noo dhigtay inta nool Ilaahay inuu barakeeyo, inta geeriyoota Ilaahay dembigooda maxay toolay inuu dhaafo, dhulkan aan joogno ubadka Ilaahay inuu inoogu xafido oo guryaheena Ilaahay inoo ilaaliyo, wixii dhib iyo dhibaato muslimiinta la doono dhulkan aan joogno Ilaahay inuu inaga xijaabo, ubadka muslimiinta ee la guranayo Ilaahay inuu subxaanahu watacaala ka xijaabo, Ilaahay uu ka qabto. Hooyo kasta ubadkeedii la qaato kurbad ku nool qalbigeeda Allah inuu qaboojiyo, aabbo kasta ubadkiisii la qaato kurbad ku nool qalbigiisa ila qaboojiyo, ubadkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala gurigooda maxuu tole ugu soo celiyo. Inaguna tusaale wanaagsan Ilaahay inuu inaga dhigo, dhexdeenana isku qabow, dadka aan la noolnahayna Ilaahay diintooda ay maxuu tole ay ku soo hanuunaan. Aakhir kalaamkeenana laa ilaaha ila Allah Ilaahay inuu inagu hanuujiyo biidni illah. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi. Jazakum Allahu khayra.
شاكرا وقل امرؤ يرضى له بقضاء، ولله نعماء علينا عظيمة، ولله إحسان وفضل عطاء.
وما الدهر يوما واحدا في اختلافه، وما كل أيام الفتى بسواء، وما هو إلا يوم بؤس وشدة ويوم سرور مرة ورخاء. أيا عجبا للدهر بل لريبه، يخرم ريب الدهر كل إخاء، وشتت ريب الدهر كل جماعة، وكدر ريب الدهر كل صفاء. أمامك يا نومان دار سعادة يدوم البقاء فيها ودار شقاء. خلقت لإحدى الغايتين فلا تنم، وكن بين خوف منهما ورجاء.